Waa ujeedaa, waxaa ka bilowday banaanbax labaad agagaarka tabeelaha.
Waa halka Janan oo ananka Ilaah baa weyne oon ku dhaarihayni. Ninkaa ilkaa bajay il in laga bajayna waajibkiisa waa.
Meelaha furunta aan joogno habeenkii dhirmaayo nagu cunto. Midka keliya oo anaga noo shaqaynayan oo goob cidla lagu qabto oo maanta sida cunug aan loo xirto oo bannaanka lagu jiido, waxaan dul qaadan karna ma kaas. Saacan laga bilaabo anaga furumaha waa soo daynaynaa macnaha.
Generaal Sheegow ayay ku reer yihiin. Waxay leeyihiin furimaha dagaalka waa iska soo banaynaynaa. Hadda idinla hadlaayana halka loo yaqaano tabeelaha Sheekh Ibraahim waxaa madaxa isla galay ciidan Booliiska Soomaaliya ka tirsan iyo banaanbaxayaal budad wata oo isaga soo kala baxay qaybaha kala duwan ee aaggaas. Xeryaha barakacyaasha xitaa dadaa ka soo baxay.
Saaxiib Munasar, waa ujeedaa, waxaa ka bilowday banaanbax labaad agagaarka tabeelaha, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Iga Dabagey. Waa ujeedaa, waddada dhan waa la xiray ilaa iyo waa sii socdaan, hataa dukaamankii iyo ganacsigii dhagaxyihii lagu bilaabay.
Marka ciidanka dibay u soo carareen, waa la xakameyn waaye. Waxay ku qaylinayaan Sheegow ha la soo daayo. Balse muuqaalkan ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan oo isku dhafan ayaa idiin sii dayn doonaa. Kadibna waxaan ka hadli doonaa Sheegow hadda halkuu joogaa, yaa ilaa iyo hadda kiiskiisa isku dayaya in si hoose loo xaliyo, maxay madaxda ugu sareysa dalka damacsan yihiin. Xogihii aan soo ururinay ee rag saraakiil aan ka xiganay ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse aan daawano Jareer Weyne oo xaquuqdoodii raadsanaya, aaminsanna nin ka dhashay beelaha waaweyn ee iyagu isku arkay inay dadka ka sareeyaan balse aan ka sareynin. Haddii uu ka dhalan lahaa Sheegow in sidan ayaga loola dhaqmay aan loola dhaqmi lahayn. Waxay leeyihiin maba dhici laheenba in ilmo yaryar nin jenaraal ah oo weliba generaalnimadiisii lagu dafiray inay tunka inta ka qabtaan madax dambas u geliyaan, waa filim ka duubaan, warbaahintan lasoo geliyo, ma dhici lahaynay leeyihiin hadduu qabiilo kale ka dhalan lahaa. Dadka qabiilada kale ay ka hadlayaan wax kale mahe, kuwa hadda xukunka haya ayay ka wadaan. Marka Jareer Weyne xaquuqdiisa ayuu maanta leeyahay, waa u dirirayaa furimaha dagaalkana banaankan ka istaagayna ayay dhaheen odayaashan. Horta warkayeenan ku daahine aan daawano odayaasha, haweenka iyo saraakiisha Jareer Weyne ee gobollada dalka ku kala sugan oo afka furanaya, hadlaaya, waxna aan qarinayn. Kadib ayaan ka hadli doonaa Sheegow halkuu joogaa hadda, maxaase socda.
Waa halka Janan oo ananka Ilaah baa weyne oon ku dhaarihayni. Ninkaa ilkaa bajay il in laga bajayna waajibkiisa waa.
Meelaha furunta aan joogno habeenkii dhirmaayo nagu cunto. Midka keliya oo anaga noo shaqaynayan oo goob cidla lagu qabto oo maanta sida cunug aan loo xirto oo bannaanka lagu jiido, waxaan dul qaadan karna ma kaas. Saacan laga bilaabo anaga furumaha waa soo daynaynaa macnaha.
Kan kaloo soo bixi lahayaa waa lagu ku dhuftoosiin, mana qaadanayno anaka taas.
Madaxaana waaye shoowow xornimada wixii lahaa qaado oo loo qaado hayo oo loo ciriiriyo hayo oo loo joqeyno hayo. Jareer Weyne sugnahay baa ka soo jeednay meel alla meeyo joogta saqiir iyo kabiir aan ku dagaal galaynay.
Biyaha qaboobka oo barafka iyo mooska iyo baastada iyo bariiska isku cunaysid waa nimanka kuu yeeli. Qoorihaas man adiga ma aha adiga. Qoorihaas waxaa kuu yeeli carruurtayna baa kuu yeeshay, ciidamadayna baa kuu yeeshay. War aniga
Jenaraal Sheegow haddaba waxaa gacanta ku haya, sida la ii xaqiijiyey, taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Waxaa la xaqiijiyey in wax dhibaato aanan loo geysanin hadda oo xaalkiisu uu wanaagsan yahay. Waxaa socda wadahadal hoose oo saraakiil kubeel ah oo laga xusi karo shakhsiyaad ay ka mid yihiin xildhibaano ayaa la wariyey inay arrinta rabaan inay si hoos loo dhameeyo oo generaalka ama ninkan dowladdu ay generaalnimadiisa ku haysato aanan maxkamad iyo arrimahaas la keenin. Waxaa runtii aada laiskugu fahmi waayey, dowladdana lagu dhaliilay qodobka ku saabsan in si xun loola dhaqmay generaalka oo ahaa nin dabcan ciidannimada muddo kusoo jiray Shabeellaha Hoose ilaa iyo meelo badanna kasoo xoreeyey Shabaab. Waxaa la sheegay in laga baaqsan rabo qorshe ah in maxkamad lasoo hor istaajiyo Sheegow, taasoo suuragal aysan noqon karin sida ay ku doodayaan xildhibaanadiisa iyo rag kale oo saraakiil ah. Arrinta xitaa waxaa la xaqiijiyey inuu si hoose isu dayayo inuu kaalintiisa ka qaato Liibaan Cali Yarow, nin oday oo lagu magacaabay oo ay la kulmeen rag kubeel ah Sheegow. Waxaana la isku dayay baa laleeyahay in arrintaas ay dhaqan gasho, balse weli waxaa muuqata in Dhanka dowladda, gaar ahaan madaxda ugu sareysa dalka ee Madaxweyne Xasan, dhankiisa aan laga helin wax war ah oo go ahead ah ama hore u socod ah oo ah ama sidan hala yeelo ama sidan hala yeelo, taasoo keentay in ilaa iyo hadda gacanta booliiska uu iskaga jiro Sheegow. Sheegow gurigiisa shalay markii laga soo qabtay, waxaa la xaqiijiyey in askarta soo qabatay ay kula kaceen xadgudubyo ay ka mid yihiin ihaanaysi, in la arkayay isagoo la khadaankhadinayo. Sidoo kale annaga waxaan soo bandhigay muuqaal ku saabsan ciidankiisa oo qaar la haraatinayo, oo dhaqan ciidan iyo dhaqan saraakiil ama dowlad ah aysan ahayn waxa ay sameynayeen askartaas. Wixii ka dambeeyey isla shalay waxaa noola xaqiijiyey in guriga Sheegow dib loo galay oo ciidan kale ay galeen, alaab kasta iyo wixii yaalay oo dhanna la qaatay. Hadda Sheegow waa maxbuus, laakiin dadkiisa ama beesha uu ka dhashay ee Jareerweyne maanta magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka meelaha ay ka joogaan, dad kama tira yaree, ayay isugu soo baxeen, waxayna muujiyeen cudud iyo awood, waxayna afka ku dalbadeen in
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.